الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo yimid wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo agaasime waaxyada kala duwan. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa dugsiga hoose dhexe ee Saylac. Galaaskana waa galaaska sideedaad ee maanta noo mari doona ama noo fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka sanad dugsiyeedka 2025 2026. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa wafdiga, kusoo dhawaada. Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanku waa 23 arday. Hal arday unbaana ka maqan, 22 arday ayaa jooga. 22kuba wiilasha waa 11 wiil, 11 gabdhood iyo 12 ayay ka kooban yihiin. Wasalaamu calaykum.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Hortaan sii baro agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan. Innagu waxa laga yaabaa inaan marmar magacaya aada maqashaan, ma ogtahay, laakiin agaasimuhu waa wasaaraddiina xukumaysa guud. Barasho wanaagsan. Waxaa kaloo meesha maraya agaasimayaashii waaxaha. Waax wasaaraddu waaxay leedahay. Sida ninkana garab jooga, Cabdishakuur baa la yidhaha. Baahiyaha gaarka ah, baahiyaha gaarka ma taqaanaa? Ardayda qabta baahiyaha gaarka ah ma taqaanaa? Intaa baahiyaha gaarka ah ardayda si aad ula socotaan, Cabdishakuur ay noo sharaxo.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan gudoomiyuhu. Anigoo Cabdishakuur Maxamed Cabdi, baahiyaha gaarka waa special needs ama naafada taqaanaa, waa indhoolayaasha, dhagolayaasha, lugaha, gacmaha, autismka iyo Down syndrome. Yacni waa dad ka mid ah dadka baahida gaarka ah leh oo aan anigu aan daba socdo bal gobolka wixii aan ka heli karno inaynu iskuullada ay bartaan, idinkuna aad noqotaan macallimiintii baranayay insha Allah dadka dhagolayaasha iyo dadka indhoolayaasha. Asalaamu calaykum.
Waa dadka ku hadduu af Soomaaliga waxba lagu fahansiin karin calaamadaha signaliska, intaa waan isla garanay. Marka intaa laga tago, agaasimaha wixii dardaaranaynu odhan doono. Anu midun baan rabaa inaan ka yar hadlo imtixaanaadkii. Waa taqaanaa waqtigan bisha lixaad hadduu Ilaahay yidhaa waqtigan imtixaanka gelayna. Midna maskaxdiina waad ka saaraysaano, waan ka warhaynaa wax kastoo jirada dalka waynu wada joognaa, duruufaha jira meel walba dalka waanu la soconaa. Iminkana dhowr cishoba waanu soo wareegayno iskuulo badan. Markaa su-aal iska iyada waxaa jirta caamo ardaydoo dhani inaan manhajkii aanan u dham aanan waqtigii la rabay ayaan jaalis u wada helin. Waxaan rabaa wiil iyo gabadh ka hadla horta toddobada maado ee lagu dhigto dugsiga dhexe, oo siduu Ilaahay idinku ogyahay uga hadlo oo sheega maadooyin. Wali waxaan rabaa arday joogto ah oo ardayda habsanki waxba kama sheegi karaan, laakiin arday aan kalaaska ka maqnaanshihiisu yar yahay oo sheega manhajkii, masalan xisaabtoo kale halkay maraysaa, carabiga halkuu maraya, diintu halkay maraysaa, sayniskii, social study ayaa rabnaa oo agaasimuna maqlo, anaguna maqlo, maamuluhuna hadhow ka markhaati kaco, guddoomiye waxbarashada degmada layskii baray waa isgaranaysaan isagana ee gobolka ha oo dee inkastoo cusub yahay, laakiin idinku waa isararagteen. Waxaan rabnaa markaa si aan hadhow anaguna imtixaanka iyagu abno meel cidlaa ugu dhicin, dee in ardaydan waxaan fahmo waayo, hadhow ardaygu fahmi waayo, cid sharaxda oo beryahan dambeba tacliinta hablaha ku fiicnaa tuma hablaha ma bilaabaya tuma hadli ha.
Koowaad waan idin wada salaamayaa. Marka labaad, hal qodob baa halkan aan kaga hadlayaa, qodobkaas oo ah anaga horta intii bishii December, bishii 12aad afarteedii ay waxbarasho hagaagsan aan dhigana noogu dambeysay, ilaa iyo bishan afaraad aa iminka hadda aan ku jirnay, beri 30-ka noo buuxsamaysa, aan waxbarasho fiican aan haysanaa. Aan horta maadooyinka haddaan ka hadlo, maadada cilmi bulshada horta kaas baan wax fiican aan ka dhigano, noo ah shan cutub aan ka dhiganay oo wax noogu dhisanya. Laakiin maadooyinka kale markaan ka hadlano, sida Englishka kale, horta waxba kamanu dhigan. Sayniska oo kale hal cutub baan ka dhiganay.
Englishka.
Englishka waxba manu kaga dhigan.
Lama bilaaba.
May, hal chapterba xataa kamanu dhiganba. Haa.
Maamulin.
Ka carabigana hal chapter baan ka dhiganay, tarbiyadoo kalena hal chapter, intii chapterdadii kale manu dhigan. Wax kale markaa sayniskana aduu laba chapter, saddex chapter meelaha waan maraynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa idinkoo si waalidnimana noo eegaya, horta waxbarasho fiican manu dhigan.
Wax fiican waan iga rajayn doonaa. Hadda haddaan is odhanno iskuullada caalamkaan la tartami karanaa, waa haddaan beeshayno. Way waxaan kula tartamnaa maanta ma haysano, oo kuwaa kale waan ka liidanaa si xooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Mustafa Muuse. Halkan waxaan ka sheegayaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah waxbarashada iskuulka, gaar ahaan dugsiga hoose. Waxaan ka dhiganay maadooyinka toddoba maadaan dhiganaa, halkan ku dhiganaa toddobadaa maado. Maadada cilmi bulshada iyadu waa gebagabo. Waxaa ku xiga xisaabta saynis sana jabseer iyo waxaan ka dhiganay iyo tarbiyada iyadna aan laba cutub wax ka dhiganay, iyo carabiga, ingiliishkaas uu yaryahay. Waxaan kasoo jeedinaynaa inuu isku duwu naga imtixaanaadku, inuu naga imtixaanaadka inuu nala saara imtixaanka kasbino.
Naciimo yar aad iyo aad baan ugu sii hambalyeynayaa. Qofku waa inuu sharxi karaa baahidiisa. Nimaan hadlana hooyadii qadis. Inantaad si fiican bay uga hadashay. Waxaasina wax nagu cusub maa, intaan soo soconay way dhacaysay. Annagu waxbaan isku isfaraynaa, idinkana waxbaa idfaraynaa, idinka waxbaa idin faraynaayo. Qaws ninlaa u galgashaa layidhi tolna erkiya. Micnaha waxa weeye, hadduu sacaagu imika ruqodo oo dhooma qabsato, ma dad baad horta doonan mise adigu horta inta taagtaada abaad isku day inaad ka saartid inta taagtaada, soo maha? Markaasaad dabeeto u baahanaysaa in laguu soo gurmado, soo maha? Markaa micnaha waxa weye naanida hajabinida oo micnaha waa mustaqbalkiiniyo. Horta idinku dadaalka 90% ha idinka yimaado, dadaala. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan natiijadiina eegno, annagoo tixgelinayna duruufahay ka hadashay Nimca iyo labadaaba, annagoo tixgelinayna iyo arday badan oo hore. Markaan dadaalkiina aragno, annagana waa kan agaasimihii gudaha wasaaradda waxbarashada uu joogaa, oday dhaqameedyadii way joogaan, maamulayaashii, wixii bahdii waxbarasho o dhan waa la joogaa, isduudii waxbarashada uu joogaa. Annagoo ka xafiis ahaan waan eegaynaa, waxaan tixgelinaynaa maadooyinkaa aan qaarna aban laydiin bilaabin oo wax yar laga dhigay, qaarna aad meel fiican maraysaan. Waan tixgelinaynaa. Ma qanacdeen? Waan tixgelinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo waaxeedyada iyo dhammaan salaanta islaamka igu salaamay ardayda sharafta laba, waalidiinta, baada saxaafada, dhammaan isku wada. Horta waa maalin weyn oo qiimo weyn leh runtii. Waa maalin arbacahoo maalmaha oo ka mid ah, joognana gobolkii Salal, caasimadiisii Saylac. Runtii xilli waxaa kulaaday meel, laakiin weli kuleylki weli maynaa gaadhna, waa saasaan weliba roob dhacaa. Waxaa muhiima un kolley kelmadahay waxay daaran yihiin wax isku mida wey, ma kala duwanaynta badan. Maxaa yeelay waxay address gareena, focus gareen waxbarashada. Wuxuu markuu meel u socdana dee warwareeg badan male, wuxuu focus gareeyaa un waxaa loo socda. Ka wafdi ahaan waad dareemi karaysaa mudnaanta la siinayo, yacni u kuurgelista waxbarashada gobollada Awdal iyo Salal, especially Salal, oo ay hadda marayaan agaasimihii guud iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku. Fursad bay idinkana idin tahay inaad maanta heshaan xafiiska ugu sarreeya imtixaanaadka qaranka dalka oo aad su'aalo toosa weydiisaan si aad uga boogataan jawaabihiisa. Intaanan dulucda hore gelin, kelmad yaroo kaftaan inagu darayaayo. Nin wasiiraha meel soo booqday. Markaa qoladii soo booqday uu ninkii kale wuxuu ku yidhi, dee maanta halka u dambaysa gaarsiin oo tiniitaha maanta soo degay oo gud. Kii kale eego, wuxuu ku yidhi, ka sarreeya dheh. Markaa horta Daawud isku duwo maahine, waa guddoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka. Marka halkaa inta waan yar toosina, kaftan way ka tahay. Haddaan hoos ku noqdo, horta waxaan u soconay habsami socodka waxbarashada gobolka Awdal iyo Salal, meelahaan soo aragnay iyo halkanba. Waxaa kaloo u soconay u kuurgelista ama dardargelinta u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga. Waa kan haddaan iska wareysanay, aan wax badanna ka ogaanay meesha aad maraysaan, idinkana aan ku dhiiri gelinana inaad dadaal badan muujisaan. Sida guud oo kale waxaa jiray asbaabaha cabashada waxa keenaya, waxa sabab u ah in la eegaana waa muhiim. In imtixaanaadku ama maadooyinka dhamaystirkooga dhaliila ku timaado, hoos u dhac macallinku kama imanayso, duruufo badan oo ku xeeran baa keenay. Idinkuna aad wax badan ka og tihiin shaqaaqooyinka jiraana kow ka ah. Taasina waxaan hadda qabnaa runtii inaynu ka bogsoona Ilaah idankii.
Amnigu waa noo sugan yahay, waa lasoo afmeeray, laakiin amniga waxaa qayb ka ah waxbarashada lafteeda. Udubdhaxaad bay u yihiin ardayda iyo waalidka iyo odayaasha dhaqanku intuba. Hadday gacmaha isku qabsadaan barashada iskuulka iyo sii wadistiisa waxbarashadiina da'yartiinaasi ayay dantu ugu jirtaa. Odayaasha da'da imika dantu uguma jirta. Ima ismaqlaynaa, dhalinyare? Fursadda ugu badan ee wax dhaaftaa waa idinka. Haddaad arki lahayd 1991-kii markaan da'da yaraa, duruufo noocan oo kalun baa Soomaaliya waxbarashadii saameeyey. Sharax badan ka bixin maayo imika. Marka waxbarashadu qofku inuu ilaashado waa u muhiim, ka waalid iyo ka arday iyo ka xukuumad ahaantaba. Waan ka shaqaynana, amni ahaana waynu ka wada shaqaynana. Amniga kama shaqeyso ciidanka qaranka oo keliya, xukuumadda oo keliya. Amniga waxaa ka shaqeeya bulshada oo gacmaha haysaysta, soo saamaa. Waxaana kow ka ah da'yarta ugu faraha badan leh ee ku jirta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska. Kuwaasi hadday ka go'an tahay, qayb weyn bay ka noqon karaan inay wax walba sugnaadaan. Waa soo saamaa. Taa gacmaha ma isku qabsanaa? Guul. Waxaan idigana idiin sheegaya haddaba laba shay oo keliya. Mid waa macallimiinta iyo maamulka, gudoomiyaha waxbarashada joogeen, midna waa ardayda. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Salal waxaan leeyahay iyo macallimiintiisa ee iskuulladani, ardaydaasi su'aaliyaa weydiin, jawaabaha kasoo noqon wada maqlay dhammaanteed. Xil buuxaa inaga wada saaran ka wasaarad ahaan oo maamulkii ka mid ahay iyo adiga laftiinoo gobolkii nooga wakiila, sidii aad u dardargelin lahaydeen labada bilo imtixaan ka hadhay inta laga gaadhsiin kara in loo dhigo maadooyinka si loo dhamaystiro, soo saama. Labo, gelinka hore waan dareemi karanaa, fursad gelinka dambaanaa loo gaaro. Gacmahana isku qabsada waalid iyo maamul sidii ardaydaasi kor loogu soo qaadi lahaa, loona soo gaarsiin lahaa maadooyinka dhaaf. Ardaygay noqotay. Daawud baa dhameeyo mahmaayo badan idiin sheegay. Muhiimadda ugu weyn waxay ka go'daa waa ardayga. Macallinku maanta oo dhan wax kugu dul akriyo, aad u weelayn weyda ka war. Caawa haddaad ku noqon weyda xisaabaadkaa ka war, ka shaqayn weyda subjectiska, haddaad soo diyaarin weyda ka war, homework lagu diray haddaad si fiican usoo adeegsan weyda ka war, haddaad adigu waqti dheer gelin weyda ka war, soo mushkilo maha. Idinkana waxaan idinka codsananaa, ardayow iyo waalidow, labadaa bilood ee kaadha imtixaanka shahaadiga ah waxaad gelisaan juhdiga ugu badan oo eega chapters idiin dhiman sidii laydigu dhamaystiri lahaa, idigoo macallimiinta meelahooda ku raadsanaya, ka daba tegaya, halkani maxay ahayd, su'aalo bedelka, idigoo idiga laftiinu si wada jira oo wada shaqaysanaya oo guriweeg samaynaya. Waxaasoo dhan baa idigana xilkaasaa idin saaran. Waxaan idin leeyahay, ka wasaarad ahaan, ka dugsi ahaan, ka degma ahaan, ka gobol ahaan, aan gacmaha isku qabsana si ardaydaas kor ugu soo qaadi.